Midowga Yurub ayaa ugu baaqay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay soo afjaraan khilaafka siyaasadeed ee maalmihii dambe cirka isku sii shareerayay. Midowga Yurub ayaa sidoo kale bayaanka ay soo saareen ku sheegay in loo baahan yahay in geedi socodka doorashada aan la hakin oo lagu wado si nabadgelyo leh, iyadoo la raacayo jadwalkii hore loogu heshiiyey ee 27-da May. Waxay tani future u tahay badqabka dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya. Waa inay xakameeyaan xasiloonida guud ee Soomaaliya iyo gobolka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Midowga Yurub. Khilaafka madaxda ayaa sii xoogeystay kadib markii Farmaajo uu hakiyay awoodaha Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa saacad kadib tallaabadaasi ka jawaabay Rooble oo sheegay in madaxa xukuumadda iyo abuurista xasilooni darro. Khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa lagu guul dareystay in xal buuxa laga gaaro kadib dadaalo maalmo qaatay oo labada dhinac ay ka wadeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kale. Shukri Nuur Sabriye, TV-ga Caalamiga Som News, Muqdisho.